Qaar ka mid a murashaxiinta xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in kuraastii beelahooda la musuq maasuqay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye ayaan Daahir Canshuur iyo Maryan Qani Zubeer oo ahaa musharaxiin u tartamaysay kuraasta xildhibaannimo ee kasoo galaysa maamulka Galmudug, shir ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ay ku shaaciyeen in la musuqmaasuqay kuraasta beelahooda ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Musharaxiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqoonsaneen xildhibaanada kasoo baxay maamulka Galmudug ee beelahooda matalaya.
Si dhac ah, si booba, si xooga oo loo adeegsaday awood kasta oo dowladda leedahay loo adeegsaday, uuna u adeegsaday wasiiru dowlihii madaxtooyada oon adeer u ahay, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, jenaraal inuu cawdo ama yani waxaan ka hadlo waa nasiib darro. Jenaraal asaa loo soo dacwoodaa. Qaran Soomaaliyada wax u bartay, caanihii Soomaalida wax ku bartay, Soomaalida waxaan ka waayay war federaalkan iska daayay. Intaan London iyo adduunka meel aanan marin, adduunka lama arko, Maraykan, shanta qaaradood, war federaalkan waa isu kaa idina maba naqaani, naga daayay.
Ma xuma in qof xil qaato, laakiin waxaa kasii daran adigoo xilkii iyo dadkii la matalayo la sheeganayo kamid ah in awood dowladeed lagu adeegsado ooba lagu nacsiiyo dowlad iyo xataa meelay ka dhowdahay. Marka dhib male, inta kalena waa u mahad celinaynaa. Waxaan ogeysiineynaa inta ay qusayso doorashadu, hadday tahay dowladda federaalka, dowladda Galmudug, guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo heer qaranba, midka khilaafaadka iyo beesha caalamka inta danaysa Soomaaliya, inaanan aqoonsanayn wixii meeshaas ka soo baxay, xadgudubna nalagu sameeyey.
Iyo ugaaska iyo intii meesha tagtay intuba baadilay isku raaceen. Waa dad aan dadnimadii dadka iyo horusocodkii dadka iyo dadkeenna baaba'san baaba-oodii midna aan u jeedin. Mahad ninkii shalay wuxuu ahaa Guraceel iyo Matabaan, Guraceel iyo Dhuusamareeb raray ee umulo umulo rara loo bixiyo ahaa. Goormow yaa doortay? Waa kuwa 24-ka saac ka qayl dhaaminaye. Yaa raba? Ma aaminsanin Mahad kursiga uu qaatay in uu ku qaatay cadaalad, cadaalad darro ku qaatay.
Nabadoon Xuseen Jaamac Dheere oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa ku tilmaamay doorashada ka dhacday Cadaado.
Ergadii aan ku lahayn si ahaanteedaba bah ina Xasan aan ku lahayn hal qof oo reer Babaasho ay odayaashoodii ama xisaab ay u lahaayeen oo dooratay Mahad inaysan jirin, meel lagu doortana aanaan ogeyn. Intaasaan caddaynaynaa. Cid allaale cidday qusaydo arrimahaasi ee wax ka qaban karta ama faragelin karta, intaas ayaan ka cabanaynaa. Caalamkaan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, maamulka Galmudugaan u sheegaynaa, dowladda kumeel maamul goboleedka, guddiga oo waxaan u sheegaynaa khilaafaadka, waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo arrimahaas faragelida ama qusayda. Waxaan leenahay naguma matelo, ma aanaan dooran, erge ma aanaan geysan, ergana wax kama weydiin, kama aanaan toosan. Saddexdii jufoo ka dhexeeyday arrintaasu uma imaan, wax iskama weydiin, ma qaybsan, meel u qaybsada ma ogin. Haddii intaa way cabasadanadu.